Bismillaahi wakafaa. Khiyaar soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan warbixin idin siiyo. Hadalkan wuu yara dhibayaa insha Allah. Maadaama xaaladda meesha ay marayso aada u baahan tihiin inaad wax ka ogaataan. Daraad qaraxa dhacay ee Siciid Cabdulaahi Deni. Qaraxaasi Deni waa uu ku sigtay, uu ku dhiman gaaray. Wadooyin baa la dhisayay, kuwii shirkadaha wadooyinka dhisayay waxay fasaxeen shaqaalaha. Waxaa la yidhi Madaxweyne Deni ayaa imaanaya, iska baxa. Shaqaalihii marka la fasaxay ay iska baxeen, niman Shabaab ah ama Daacish saa u taqaanid ayaa dharkii dhismaha shaqaalaha loo geliyey. Shaqaalaha dhar qaasay leeyihiin oo wadooyinka dhisa, nalka hadduu qabtana birbirqaaya. Marka nimanka soo dhaweynaya waxay ahaayeen nimankii oo Daacishtay ahaayeen, oo ilaan shaqaalihii waa la fasaxay. Marka waxay rabeen inay dilaan Siciid Deni. Baabuurka markuu qarxayay oo ilaaladiisu ay saaran tahay, gaariga 20 tallaabo u jiray Deni, 20 feet. Gaariga qarxayna kan koowaad ma ahane kan labaad oo ahaa. Kan labaad ee ilaaladiisa ah isagana wuu ku xigay. Marka xalayna waa kuu sheegay, odayaashii wuu dalbaday, way diideen. Nimankii Warsangeli oo la laayay $10,000 u geeyey, dabada iska geliyay dheheen. Xabad baa noo ballana. Waxaan rabaa sir inaan ku siiyo. Ninkii la dhahayay Asad Diyaano Jabuutiyaa looga yeeray, waxaa u yeeray Maraykanka. Jabuuti waxaa degan Maraykanaa degan, saldhig ku leh. Nimankan BSF tana Maraykan ay la shaqaysan jireen, ilaa haddana kolley xiriirkooda wuu joogaa. Marka Asad Diyaano Maraykana Jabuutiyaa looga yeeray. Ujeedadana waxaa weeye Siciid Cabdulaahi Deni sidii looga dhicin lahaa kuraastaas. Shuruudda la hordhigay Deni xalaan idin sheegay anoo xanuunsanaya. Dekadda nagu soo wareejiya layidhi Imaaraadka qaad, 16-ka kursina gobolka Bari bannaankaas ka mar. Haddaadan sidaa yeelin waa ku dhimanaysaa. Sida cadaa loo sheegay Deni, arrinta way ku adag tahay. Walaalayaal, codkayga si fiican hadduu idin soo gaari waayo, aadmiga xanuun looma sheegto, Ilaahay baa loo sheegtaa. Macnihii ma awoodi karaayo inaan intaan ka badan hadlo. Allah mahadsan. Marka roob laa soo haray. Annaga waxaa idiin sheegnay 20-ka iyo wixii ka dambeeya Rooble waxay u badan tahay haddii Axmed Madoobe Garbaharey tegi waayo in doorashada ama Xamar la keeno ama Garbaharey ama Gedo Rooble ama Fiid inay tagaan ay ku qasban yihiin, ama Rooble inuu iscasilo. Kolley hadda Rooble inuu iscasilaayo uma eka, xaggeen aadaa buu leeyahay mar walba, baahi baa haysa. Laakiin sida aan sheegaynay ay u eg tahay reer Gedo oo ma arkayse Mareexaanka Ay ku jiraan waxay u tageen Rooble. Waxay ku dhaheen, "Rooble niyow, annaga doorashada waa laba goobood, adaana ka mas-uula. Maxaa dhacay ilaa hadda Kismaayo? Maxaa nalagu cambuusayaa?" Marka wuxuu ku yiri, 16-ka kursi doorashadeeda waa la qabanaa, laakiin hal qof iigu dara. Macnii Rooble wuxuu rabaa laba qofood, midna Kismaayo in loogu daro, midna Gedo in loogu daro. Doorashada Kismaayo iyo Gedo, Garbahaarey iyo Kismaayo. Labada qofood waxay kala yihiin nin wasiiro dowlo waaye. Wasiiro dowlo shalayaa lagu kala baxay. Ninkii uu watay waa loo diiday shahaadada. Kii Farmaajo la taliyaha doorashada u ahaana, Cabdiraage, isagana waa laga tegay. Marka waatan xidigii ay soo baxeen. Marka Kismaayo kii uu ka rabay Axmed Madoobe wuu u diiday Rooble kow. Kan labaadna waxaa weeye nin ay dhahaan Cabdulaahi Carab oo Dir ah, ilaan Dirta iyaguna ilaa iyo Doolow iyo meelahaas ay wax ka degaan. Marka ninka cisbitaalka iska leh ee Muqdisho ayuu xildhibaan u rabay inuu Garbahaarey 16-ka ka soo galo. Marka nimankii Gedo waxay dhaheen, "Warniyo, gobolkan kursi laguu xiri maaye, naga tagay," dheheen. Way ka tageen. Haddana xalay uu u yeeray, way la xumaatay. Wuxuu ku yiri, "Cabashadiina waxbaan ka qaban, ama Axmed Madoobaa deg deg u tagaya, hadduu diidana anaa tagayuu yiri. Wuxuu ballan qaaday inuu isaga tagayo. Marka doorashadana wuxuu yiri doorashada haddana mar kale Garbahaarey hadduu Axmed Madoobe tegi waayo doorashadiina, haddaan Xamar keena ka waran, uu ku dhahay reer Gedo, "Xamar haddaan keeno ka waran?" Marka meeshaa shakiyaa galay dadkii Gedo, yani Xamar haddaan keena ka warrama. Qorshaha Xamar awalba waa idin sheegi jirnay, laakiin Rooble Xamar sida uu rabo inuu meel ku ooto sidii waqooyiga ama Banaadiriga oo kale, kuraasta qaar uu boobuu rabaa intuu Habargidir u adeegsado qabiilkiisi, maadaama meesha uu ka tagayo waxba dhowran mayna xaaladiisa ay tahay. Marka nimankii waxay ku dhaheen, "Niyow, Xamar waxba hana keenine, adigu soo doorashadu mas-uul kama ahayn, Garbaharey sukaay keen." Marka wuxuu ballan qaaday hadda Garbaharey inuu tagayo. Ma tegi doonaa mise ma tegi doono ani ma ogi, laakiin ballanta uu qaaday baa sida ah. Axmed Madoobe iyo Rooblana way isku dhaceen. Waxaa jirtay guddiga xalinta khilaafaadka, nin Diraa mas-uulka ahaa oo daacada, Muuse Geelina waa Majeerteen Cali Saleebaan. Marka ninkii Muuse Geelle ahaa waa tii kuraasta Jawaari iyo Sareeda iyo Fahad Yaasiin uu yiri waa la hakiyey, laakiin haddana Rooble wuxuu shukaansaday ninkii xalinta khilaafaadka. Geelle waa fiid, xalinta khilaafaadkana waa gooni. Marka nin Diraa madax ka ah wuxuu ku yiri kursiga tirsigiisu yahay 103, 154 iyo 86, niyow haki buu ku yiri, haki, jooji, yani sida Muuse Geelle oo kale u hadal. Marka ninkii Direed wuxuu ku yiri, "Ra-iisul wasaare, haddii kuraastaas la hakinayo, kuraasta Mahad Salaad, kuraasta 138 iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kuraastii Axmed Madoobe uu soo saaray oo dhan oo Macnihii dareewaladiisii uu u xiray, kuraasta Deni uu soo saaray, kulli wada xaaraan marsan, xaaraan bay ku soo baxeen. Marka kursigan Beledweyne 086 iyo kursigan, labadan kursi ee Baydhabo keliya hala hakiyo, caqli ma ahan. De wixii xaaraan oo dhan hala wada joojiyo oo qallooca ama hala wada daayo, laakiin anugu kursi aan joojinayo ma jirtuu yiri ninka Dareed. Saasay isku dagaaleen. Marka walaalayaal, ma sii hadli karo, waa idin salaamaya. Siyaasadda meeshaasay maraysaa, saan hore idinkugu sheega waaye, ama Gedo waa la tegi ama Xamaraa la keeni haddii Axmed Madow u tegi waayo, saan idin sheegayna. Haddana Roob lagu ballan qaaday inuu Gedo tegi doono. Waa idin salaamaya insha Allah. Firdowsa.